Somaliland ayaan weli wax tallaabo ah ka qaadin oo dhayalsanaysa bangiga dhaqan gelinaya dalkugalka Soomaaliya, waxaana guud ahaanba adeegyada bangigaasi ay Somaliland ka shaqeeyaan gobol kasta. Haddaba maxay tahay arrimaha qarannimada Somaliland dhaawaca ku ahi sababta ay uga dhacayaan magaalada Hargeysa? Maxaynu ka ogaan karnaa Premier Bank eedeymo culculus oo loo soo jeediyey iyo sababta uu uga aamusay? Halkee ayuu awoodda iyo isku halaynta ka haystaa bangigan ku yaala gudaha Somaliland ee laga leeyahay Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Ganacsade ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ayaa dhowaan waxa uu ku wadaagay bartiisa Facebook xog xasaasi ah, taasi oo ku saabsan nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo dhibaato ku haya dadka masaafurka ah ee reer Somaliland oo lagu xidhay iyaga oo soo qaata mooyaane inaanay diyaaraduhu qaadaynin. Waana arrin haatan la filayo dagaal xooggan inuu ku dhex mari doono Muqdisho iyo Hargeysa toddobaadada fooda inagu soo haya. Xaalku iyadoo uu sidaa yahay waxaase noqotay arrin la yaab leh markii uu ganacsadahaasi wadaagay xog ku saabsan bangi Somaliland ku yaala oo suurto gelinaya amase shidaalka ku shubaya e-fiisaha amase dalkugalka Soomaaliya oo isagu qandaraaskaasi qaatay. Waxaana uu sheegay in muddo ah inuu arrintaasi hoos u dhigayay, balse markii waxba laga qaban waayey uu kor u qaaday ereyadiisa. Bangigani oo lagu magacaabo Premier Bank ayaa ka shaqeeya guud ahaanba Somaliland, iyadoo ilowareedyo hoose xogaal u sheegeen dad reer Somaliland ahi inay ku leeyihiin sheer, balse asal ahaan ganacsigan ayaa laga leeyahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Eedeymaha kan uu muwaadilka ganacsadaha ah ee reer Somaliland ku eedeeyey bangigan ayaa gebi ahaanba aanu ka hadlin, iyada oo wax iska difaacitaan ah amase is-eed reeb ah aan la arkin intii xogtaasi laga soo bandhigay, iyada oo tani u muuqanaysa in uu kaga jawaabay aamus. Haddaba maxay tahay sababta bangigani iyada oo aan Somaliland laga lahayn balse uu ka shaqeeyo uu uga aamusay eedeymaha noocan oo kale ah, maadaama oo dadka reer Somaliland ay dhinaca qarannimada ku adag yihiin meel uga soo wada jeedaan? Ilawareedyo kale ayaa sheegaya in bangigan uu sheer ku leeyahay una yahay wakiilka Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waana sababta la odhan karo bangigani eedeymahan waaweyn ee loo soo jeediyey uu uga aamusay. Wax dhibaya dadka reer Somaliland sidoo kalena qarannimada dhaawacaya in sidan oo kale looga dhaco ayaa ah arrin iyada lafteedu culayskeeda leh. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waxaa horyaala xujooyin waaweyn oo ay dadka reer Somaliland oo u codeeyey 64% ku eegayaan. Waxaana ka mid ah sida ay go'aanka shacabku u gaadhay 1991-dii u ilaaliyaan iyo sida ay qarannimada Somaliland diblomaasiyadda siyaasadda arrimaha dibadda u horumariyaan. Isu socodka Soomaaliya iyo guud ahaanba ganacsiga ka furan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaana lagula talinayaa in albaabada la isugu dhufto, maadaama oo loo soo dhex mari karo Somaliland. Eedeymahan waaweyn ee uu soo jeediyey Ismaaciil Axmed bangigan ayaa waxa ay keenayaan ka aamuska Premier Bank in shakigu uu sii ballaadho, maadaama oo haddii aanay wax jira ahayn ay iska difaaci lahaayeen. Wixii wararahii ka soo siyaadana warbixinaheena soo.